Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraan qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada lagu leeyahay lacagaha qaaraanka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaradii. Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo ay welinayeen xubno ka mida guddiga heer qaran ee abaaraha, ay waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen in deegaano badan oo Somaliland ka mid ah xilligan ay ka taagantahay abaar baahsan, iyagoona ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay isku diirnaxaan. Waxaanay dhanka kale daboolka ka qaadeen dhaqaale dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay u diyaariyeen abaaraha, iyaguna dhanka kale muxsiniinta ugu baaqay in guddiga ay la soo xidhiidhaan ciddii karaysa inay garab siiyaan walaalaha tabaalaysan ee saamaynta ku keentay abaartu. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlaya arrintan.
Dhawaaqno in abaartii meel adag marayso kadib markii roobkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mida dalka, roobabkii dayrtana aan la helin. Waxaa marag madoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba, iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR, hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo abaarta. Guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda. Howlgelin kow, howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 40 ceel, kuwaasoo ku yaalla goobaha biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxaa biyo dhaamis ay laga bilaabay booydihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Afar, waxay hay'adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo deg dega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaad haddii gaadho, oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda. Haddaba, si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida, iyo caafimaadka wixii lamida, in hawsha wax laga qabto.
Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay-adaha caalamigaa, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilahay naga soo furto abaarta, inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Ugu dambeyn, xukuumaddu insha Allah laga bilaabo Sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday daraasadii lagu soo sameeyey gobollada biyaha kow noqday. Marka waxaan xoojinaynaa in booyadihii la diray maahayna in biyo dhaamis intii awooddeeda ah in bisha maxaa sabti soo socota insha Allah iyaa saddexa gobol ee weliba bariga iyaa laga bilaabaya loo biiri doonaa. Waxaa kaloo la qaybin doonaa oo loo qaybinaya saddexa gobol 10,000 oo qoys raashinkood.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxiinta iyo dhaqanka beesha iskale kursiga Hoob 214 ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi waxa ay ku eedeeyeen inuu boob iyo faragelin ku hayo doorashada kursigooda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhaqanka odayaasha qaar ka mid ah musharaxiinta beesha Jibriil Yunis oo degta deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo ay tilmaameen inuu boob qaawan ku hayo kursiga tirsigiisu yahay Hob 114, iyagoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ka codsaday in kursigaasi cadaalad loo helo, islamarkaana cid gaar aan loo xirin. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka ka hadlay Doctor Maxamed Aadan Ileya oo ku hadlayay afka musharaxiinta ayaa caddeeyay in loo baahan yahay in si siman kursigaasi loogu tartamo.
Waxaan ka hadlaynaa oo aan shirkan jaraa'id uu daaran yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 214, oo ah kursi ka mid a kuraasta ergawadaagga ah ee beelaha Makaahiil Samaroon oo ay leeyihiin beesha Jibriil Yoonis, oo dad aan iyagu lahayn oon shuqul ku lahayn ay doonayaan inay u xidhaan cid gaara, inay la garab maraan dadkii lahaa, inay kala leexdaan murashaxiintii iyo cuqaashii taladiisa iyo hawshiisaba lahaa ay la garab maraan. Dadkaasi aan lahayn, yani dadkaasi ma aha dad waxa weeye kursigaasi abtirsiinna u leh, si kalena ku soo gala. Waxa weeye guddoomiyihii, yani waxa weeyaan odayga ugu weyn ahaa beelaha waqooyiba ee Cabdi Xaashi, oo aan meel ka soo gelin kursiga, ayaa wuxuu go'aan ku qaatay isaga oo kaashanaya xubin ka mid a siid kaashanaya in uu waxa weeyaan kursigaasi baalmariyo halkii uu lahaa, inuu u xidho murashax gooniya oo murashaxiinta kale oo dhan la dulmo oo loo xidho kaas. Wuxuu go'aan ku qaatay in waxa weeyaan uu caaqilkii mas-uulkii suldaankii guud ee mas-uulka ahaa ee hawshaa la garab mariyo oo iyadna waxa weeyaan laga leexiyo, in cuqaashii waxa weeyaan soo xuli lahayd ergadaasee samayn lahayd hawshaas dhammaantood la wada garab mariyo. Waan dhannahay, waxaa naga dhiman yani waxa weeye murashaxiintii murashaxii loo xidhayay baa naga dhiman, intayadii kale waa nagaa joognaa. Cuqaashii beeshana waxa weeyaan caaqil naga raacay oo muxuu ahaa la socdaa naga dhiman, intii kale oo dhan way joogaan ee kursigaa lahaa. Waxa weeye in aan dee qof loo xidhana habraaca iyo habdhaqanka doorashadu intuba way diidan ood ogtihiin. Waxaa intaasoo shir laga gelayey ee waxa weeyaan muxuu intaasoo qaylaha loo sameynayey waxay ahayd in la helo doorasho raacda nidaamkii habraacii saxda ahaa, Dadku ay muxuu ahaa cadaalad ka helaan murashaxiintu dhammaantood, beelaha kursiga lihi, jufooyinka kursiga lihi ay dhammaantood u qaybsadaan, si siman u qaybsadaan, ka heshiiyaan oo heshiis lagu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka waxgaradka beesha Jibriil Yunis oo iyagana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble in kursiga tirsigiisu yahay 214 in cid gaar aan loo xirin, islamarkaana si cadaaladi ku dheehan tahay loogu wada tartamo.
Annagu waxaan haddaan odayaal nahay aanu doonaynaa in cadaalad la helo oo ay dhammaantood sinaadaan musharaxiinta u tartamaya kursiga 214. Haddii aan si gaara u hadlo, anigu waxaan oday u ahay oo aan caaqil u ahay musharax ka mida musharaxiinta. Odhan maayo isaga ha loo xidho musharaxaasi oo musharaxiinta kale ha looga eexdo. Cid kale in musharaxaygana cid kale looga xidhana cidna ka ogolaan maayo. Sidaa ayaan odayaashanu kula soconnaa, musharaxiintaydaan kula soconnaa. Cadaalad baan doonaynaa, si saxa in loo socdo baan doonaynaa. Kana yeeli mayno wax kasta oo qaldan cidda ku socota, annagu ka yeeli mayno haddii aan nahay odayaasha. Kii sii fadhiyana annagu waa walaalkayo, xaq buu leeyahay, ka doonayaana xaq buu leeyahay, anigu xaq baanu leeyahay, odaygana xaq buu leeyahay, inankayga dambeeyana xaq buu leeyahay. Marka in loo wada tartamo ayaanu annagu odaynimo ku talinaynaa, si cadaalad loogu tartamo.
Haddaanu nahay odayadii beesha, waxaan doonaynaa kursigan isaga ah cid horta lagu eedino lagu cambaarinayo ma jirto. Waxa weeyaan cid walba cid baa loo geeyo, kii loo geeyana wixii loo sheegu qaadanayaa. Odayga Cabdi Xaashi, oday reer waqooyiya, waa oday culus dabcan, laakiin wixii loola tegey isagu wixii uu ka yeelayunbuu ka yeelay ila noqotay markaa. Laakiin ma aha sidaa loogu geeyana, ma aha siday u socotana ma aha. Waxaa muhiima sida dhabtiihi waa sidaan meeshan u imanay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dabkan oo sida la sheegay ka bilowday gaaska cuntada lagu karsada ayaa waxa uu sababay guryahan oo ku yaalay xaafadda Muwekiya ee degmada Xamar Jajab oo ka koobnaa ilaa iyo 6 boos inuu gebi ahaanba dhulka ku dara. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa markuu kacayay dabka wuxuu inoo sheegay inaysan jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, balse hantidii halkan taallay iyo weliba guryihii ay halkan ku basbeeleen.
Marka laga soo tago burburka guryaha iyo hantidii taallay oo halkan ku basbeeshay, ma jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Qaar ka mid ah qoysaskii deganaa halkan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dabkan waxa uu ka bilowday iyo hantida ugu burburtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aad uga xumahay dhibaatada meesha ka muuqato hortiina taalla, burbur iyo khasaara ummadda Soomaaliyeed ama dad masaakiin ah guryahooda ku jira soo gaaray. Sababtan waxay tahay macnaha kulley markaan dadka aniga xog ogaal markaan waraysto, hadda dhawaan imid, dadka xog ogaal waxay sheegayaan in somgas ay ku jiraan rasaas iyo wixii qaraxii waxbaa isqabsada. Kulley dabka ka kacay, dabkii khasaaraha meesha yaallo, dhibaatada saa u jeedaan kulley 5 guri way gaaraysaa. Dabka hortiin ka muuqdo wax burbur nafeedna ilaa hadda cid soo gaarta haddaa noo muuqato horteena yaalla ma jiraan, laakiin guryihii dadka baaba iyo alaabta gurigii taal waxay burburka inay muuqdo hortiin taal waa ujeedaan. Marka kulley waxa waaye wax aad iyo aad ugu xumaha waa wixii dhibaatadan wax iska jireen, waa wax rabbaani ah, waa musiibo waa. Marka in allaale intii dhibaatadan soo gaartan waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay ka qaado dhibaatadan. Maya, koronto ma aha, shoolada dabka marno gaaska boortagaaska la shidaayo oo boortagaaska ayrka ah kaas iyo rasaas meel taale wax unbaa ka kaca dabka kulley saan hadda aan ogahay. Wax ilaa hadda khasaar nafeed hadda noo muuqdana ma jiraan, cid wax gaarta ma laha, laakiin burbur guryaha ku yimid ilaa iyo 5 guri hortiina ka muuqdo oo xaafadaha dariska nagi ahaa iyo qaar qaraabadii oo degnaa dhan waa ka baabeen guryahooda, alxamdulilah.
Dadka aniga halkan horta annaga ku sugnaan degannahay. Marka guriga gudihiisaan ku jirnay, hadda waxaa maqalnay qaylo leeyahay dabaa kacay, soo carar, soo carar. Marka kulley xaafadda waa xaafad aad u weyn, saa u wada jeedaanba dhammaantiin. Halkan waxaa ka kacay waa dabka ka bilaabna waa koronto. Halkaa u jeedaan xaafaddiina wax ka badbaaday oo macnaha dadka ku degan halkaas oo macnaha dhalinyarta ma laha. Wallaahi aad guryo aad u badan buu saameeyay, guryo aan la tirin karin buu aad u saameeyay. Sida u wada jeedaan baa u wada jeedaan kulligiinba.
Guryahan dhan annagaa iskale, meesha ku yaal hadda wada gubtay badadooda annagaa iskale, annagaana degan. Waa kaas.
Marka wax khasaaro oo dhimasho iyo dhaawac?
Maya, dhimasho dhaawac ma laha. Waxay aan maalka ahayn wax kale dhimasho dhaawac ma laha, laakiin wixii hanti unbaa ku baaba'ay meesha keliya.
Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, Sheekh Nuur, oo sidoo kale la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkan iyo waxyaabihii uu ka bilowday. Noogu warbixisaa dabkan waxyaabaha uu ka bilowday iyo inta guri uu saameeyey.
Bismillaah, aada u mahadsantihiin. Dabkan aa ujeedaan, sida ay sheegayaan dadka meeshaan degnaay, waxay leeyihiin wuxuu ka bilowday gaaska, haanta gaaska. Marka sidaa ujeedaanna waxaa ka muuqdo burbur aad u badan oo ugu yaraan shan boos ama lix boos oo gaaray. Waa meel cariiri ah, waxay u badnay waa meel isku raran ah. Marka waa dadaalna, Ilaahay fadligiis wax khasaare nafeed ma jiro, annagoo kaashanayn dadkii deegaankii iyo waaxda gurmadka degdega. Sidaa ujeedaan, insha Allah khasaare maal woo jiraa, haba ugu badnaadaan guryahan iyo hantidii, laakiin wax nafeed ma jiraan, khasaare nafeed.
Guryaha uu saameeyey dabka meeqay gaarayaan tira ahaan?
Wallaahi ugu yaraan waxaa waa shan boos ama lix boos waay khasaaraha guryaha oo cooshadahan aa ujeedin ama jiingadahan ay u badan yihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Burtinle ayaa maanta waxa ay kormeer ay ku sameeyeen hanaanka ay u socdaan imtixaanaadka teramka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Burtinle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Gudoomiyaha waxbarashada ee magaalada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, ayaa maanta kormeeray dugsiyada sare, hoose iyo dhexe ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedka kormeerka guddoomiyaha goobaha waxbarashada ee degmada ayaa ahaa u kurgelidda hanaanka ay u socdaan imtixaanaadka teeramka ee sana dugsiyeedka 2021-2022. Qorshaha imtixaanaadka socda ayaa ahaa sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa aqoonta ardaydu ay soo barteen teerankii koowaad ee sana dugsiyeedkan. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkii goobaha waxbarashada ayaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, waxa uu ka warbixiyey kormeerkii uu maanta ku booqday dugsiyada sare, hoose iyo dhexe ee degmada Burtinle.
Maanta oo ay bisha Janaayo ay tahay 13, waxaa gabagaba ah oo maalmihii u dambeysay ku jira imtixaankii teeramkii koowaad ee sana dugsiyeedka 21-22. Waxaan kormeer ku tegay inta badan dugsiyada ku yaala magaalada. Runtii si fiican bay shaqada u socotay. Dhammaan waa uga mahad celinayaa maamulayaasha iyo guddiyada waalidka siday uga taxadareen, ugu soo diyaargaroobeen imtixaanka, uguna qaadeen waqtigii ay wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay. Waxaan leeyahay marka ardadana waxaan u rajeynayaa imtixaanka inay ka helaan natiijo anfacda, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Imtixaankaas maalmihii u dambeysaa lagu jiraa. Fasixii wuxuu bilaabanayaa 16-ka bisha koowaad, haddii Alla idmo, 2020-ka. Waxaa iskuullada dib loo furayaa 1-da bisha labaad, sida qorshuu yahay. Fasaxa teeramku waa 15 cisho.
Guddoomiye Cabdul Cabdi Budeeye ayaa sidoo kale fariin u diray waalidiinta iyo ardayda muddada ay ku guda jiraan fasaxa 15-ka beriya.
Fariintaani waxay toos ugu socotaa ardayda iyo waalidkooda. Waxaa kow ka ah in la hagaajiyo habdhaqanka ardayda, ee qaabka ay u labistaan oo dharka u xirtaan, qaabka ay timaha u jartaan. Labadaas qodob waxaanu ka rabnaa, haddii Alla idmo, teeramka dambe marka lasoo noqdo arday walba inuu sida caadiga ah oo dadka islaamka timaha u jartaan, oo aan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba u leenahay, inuu timaha usoo jarto, siiba wiilasha. Waxaan kaloo ka taxadaraynaa oo iyadan aan waalidka kala ballamaynaa in uniformka iskuulka loogu talagalay lasoo qaato. Waxaad arkaysaa arday qabta sarweelo cad oo dharkii caafimaadka ah oo iskuulla dhiganaya. Teeramka haddii laga soo noqdo, waxaan u sheegaynaa waalidka inay usoo diyaargaroobaan Uniformkii caadiga ahaa oo iskuullada loogu talagalay, iskuul walba uniform buu leeyahay, iskuul walba uniformkiisii lagu yaqaanay ha ku yimaado insha Allah. Waalidkuna ha ka taxadareen in ardaydu uniformkii ay doonaan ay xirtaan. Wiilasha timaha barooqda ka dhigaya oo waalidku ay ku ogyihiin oo xilligaas imtixaanka in laga joojiyo oo imtixaanka loo diida ay gashay, waxaan uga digaynaa waalidku inay ilmahooda ka adkaadaan, inay timaha ka soo jaraan. Haddii lasoo noqdo insha Allahu 1da bisha labaad, waxaan rabnaa ardaygii lagu helo anshax xumo, dhaqan xumo xagga lebiska ah, tallaabaa laga qaadaya. Waxaan hawshaa ka ballannay ama ka ballamaynaa insha Allahu taliyaha saldhigga degmada Buurtile. Haddii loo baahdo, maxkamaddu way xukumi kartaa wixii maaragtay anshax iyo dhaqan xumo ah oo maaro loo waayo ciddii ka waantoobi weyda.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland ay diyaarisay manhajkii dugsiyada hoose ee Puntland, islamarkaana laga heli karo goobaha wasaaraddu ay u qorshaysay.
Waxaa hore loo dhameeyey oo yaala magaalada manhajkii dugsiyada hoose. Manhajka dugsiyada hoose fasalka koowaad ilaa fasalka afraad degmada Buurtinle wuxuu yaalaa maktabadda Al Nasar. Waalidka waxaan u sheegaynaa caruurta fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad manhajkii loogu talagalay maktabadda Alnasar bay u raadsanayaan, iyadoo loogu talagalay wasaaradda waxbarasho ugu talagashay qiim. Marka arday waliba wuxuu isticmaalayaa buuggii ardayga. Maamulayaasha iskuullada waxaa laga rabaa inay iyaguna macalimiinta ay buugta maktabadda uga qaadaan oo ay u iibiyaan iskuul walba buugtii dugsiga hoose oo kumbuleed ah. Waa in macalimiinta ay gaarsiiyaan oo dugsiyada la geeyo.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada lacagaha qaaraanka lagu leeyahay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay liiska dalalka aan weli bixinin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana dalalka la soo saaray ku jira Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka aan bixin lacagaha qaaraanka ah ay weyn doonaan xubinnimada Qaramada Midoobay haddii aysan jirin duruuf gaar ah oo haysata, maadaama aysan bixin lacagta deynta ah oo dhan 14 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin oo ay Soomaaliya ku jirto. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deyn bixinta tabarucaadkeeda maaliyadeed. Ururka wax cod ah kuma yeelan karo Golaha Guud haddii inta ay la eg tahay ama ka badan tahay qadarka qaaraanka ah ee ka soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeen ka hor khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay fagaarayaasha caalamku meel wanaagsan ka gaartay, balse saacado kadib uu soo baxay qoraal Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ay ku sheegayso in wadamo dhowr ah aysan dhiibin lacagta qaaraanka ah. Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020kii loo doortay inay ka mid noqoto 21-ga madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, jagadaas oo ay Soomaaliya ugu dambeysay sanadka markuu ahaa 1979kii. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo munaasabad ka dhacday gudaha Hargeysa maanta khudbad ka jeediyey, ee waxa uu ka digay in doorashooyinka wakhtigooda la dhaafiyo, isagoona si gaara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu diray fariintan.
Intaa waxaa ii raacaa, anigu horta nin Garxajis mahiye, nin reer Somaliland baan ahay.
Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda imanka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse, may fiican tahay. Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta tamar la-aanteena waxaa tusisaa. Had iyo goorna waxaan ku idhahaa Soomaaliya waxaa ka maqan gap, generation gap. Gapka imanka uu duurka joogo in yar baynu ku leenno, waa dadkii dagaalada ku dhintay. Waa halkaynu ka dhuteennaana, waa halka dhalinyartaa imanka timi baarlamaanka. Waktiga iman lahaayeen maaha, waa waqti duuraya iman lahaayeen ay ahayd. Waa adigaa durba markii imanka la soo saaray waxay ku kacayaan arkis yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa ay soo tababaran oo hadda xafiis ku horeeya mas-uulnimo. Marka nidhaa waxaa tihi weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysataa, dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa gapkaas, generationkaas inaga maqan, wasaaradihii ka maqan, siyaasiyiinta ka maqan, asxaabtii ka maqan. Waxa weeye maantana waxa kaya waxaan leenahay nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ay nabadgelya xumeynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkana ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumeyn maayo. Wax xumeeya kale maya, wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye hala daayo distoorka, hala ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliba ma iga maqasheen Soomaaliya Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaa noqon maayo. Waan xaga xumay inay xujaale ka kacay meesha. Waxa weeye madaxweyne waxaa joogaa Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay, runtaan u sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guules doona noqonaya. Hala qabtaa waxay taasay kartaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.